Ya da aladii maa kafaahu danbu fii rajabin xataa casaa rabbahu fii shahri shacbaani laqad adallaka shahru asawmi bacdahuma falaa tusayirhu aydan shahra cisyaani watlu lqur'aana warattil fiihi mujtahidan fainahu shahru tasbiixin wa qur'aani. Kam kunta tacrifu miman saama min salafin min bayni ahlin wa jiiraani wa ikhwaani afnaahum almowtu wastabqaaka bacdahumu xayan fama aqraba alqaasi min addaani. Wuxuu yidhi kaagan dembigii uu ku fillaan waayey Rajab gudaheedii inuu kula yimaado ilaa uu Rabbi markaa caasiyey bishii Shacbaan gudaheedana Ilaahay ku caasiyeyo. Waxaa ku soo hadheeyey bishii soomka ayaa labadaa bilood ee Rajab iyo Shacbaan dabadeed ku soo hadheeyey. Falaa tusayirhu aydan shahra cisyaani, ha ka yeelin bisha Ramadaanna bil cisyaan ha ka yeelin. Watlulqur'aana, nadmigaa sidan ku waafaqaya oo marka hore alqur'aan iyo alqur'aan labadaba waa la yidhahdaa, qiraa'aadka sabcigaana labadaba waa la akhriyey, laakiin nadmigaa jabaya haddii marka halkan alqur'aan la yidhaahdo. Watlu lqur'aana warattil fiihi mujtahidan, qur'aanka akhri, yacni tartiili xaalaad ku dadaalayso. Fa innahu shahru tasbiixin wa qur'aani, waa bil tasbiixeed, waa bil dikri iyo tasbiix iyo qur'aan weeyi. Kam kunta tacrifu miman saama min salafin min bayni ahlin wa jiiraanin wa ikhwaani, imisaad garanaysaa dad soomay oo markaa horreeyey oo qaar ehel ay ahaayeen iyo qaraabo, qaar jiiraan iyo deris ay ahaayeen, qaar walaala ay ahaayeen. Afnaahum almowtu wastabqaaka bacdahumu xayan fama aqraba alqaasi min addaani. Geeri baa dhammaysay dadkaas hore kuula soomay oo qaar ay jiiraan iyo derisye ahaayeen, qaar qaraabooyin ay ahaayeen, qaar walaala ay ahaayeen, adiga ayuu ku baaqi yeelay. Yacni iyaga dabadood xaalaad nooshahay. Famaa aqraba alqaasi min addaani, alla ka fog maxaa uga dhowaansha badan kan markaa waxa weeye dhow. Bimacnaa wuxuu ka tilmaamayaa yacni innaguna waa ku daba jirnaayo markaa siday kuwaasiba u geeriyoodeen baynu geeriyoonaynaaye, fursadda ka faa'iidaysta oo markaa fursadda ha dayicina, fursadda yacni markaa ha dayicina.